Hi, this is Mohammed Noor, real estate consultant. Today we have Three Rivers and Community Action. They help the community for first home buyer program and also as down payment assistance. So it's my honor to meet you today. Their names are Yanai, Sabah, and Joanne. You're welcome to my court.
Thank you. Thank you for having us today.
Very, very good, very good. The first question you're gonna answer it will be, what would you do for the community as far as the first home buyer and down payment assistance? That's like when somebody wants to buy a house.
Hola, mi nombre es Yenay Collazo y trabajo para Three Rivers Community Action como un consejero de vivienda. En nuestro programa Achieve Homeownership te ayudamos con el proceso de chequear tu crédito, aplicar a la ayuda de costos de cierre y también tenemos clases con la ayuda del, con la aplicar para la ayuda de costos de cierres. Es un préstamo con 0% de interés y el límite son 18.500. Las clases están disponibles cada dos veces al mes y pueden encontrar el horario en nuestro website.
Thank you very much. The same question goes to Sabah. Sabah, oo aad garanaysiin in muddaha communityga Soomaalida aad u saacidaysay. I forget to say, first of all, these three young ladies, they come from far away, from Faribault to Rochester, wintertime cold. That shows you that they are serious to help you out. Thank you very much for coming from far away to help our customers. Sabah oo aad garanaysiin oo gabar Soomaali oo walaasheena oo reer Faribault aad garanaysiin dadka aad u saacido Minneapolis ay tagtaa intay timaadaa. Sabah, welcome to our Rochester. Anoo Maxamed Nuur Suuma kusoo dhaweynayo. Welcome. Maxaad community-ga oo aad ma taqaannaa ku saacidiin dad cusub baa magaalada soo galay down paymentigooda iyo first home program? Please welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Maxamed, waan ku mahadsantahay soo dhaweynta aadna soo dhaweysay maanta. Salaan ka bacdi, labada su-aalood ay weydiisay waxaan hormarinayaa qofku hadduu rabo inuu maaragta laga caawiyo home guri inuu gato. Marka ugu horeysa uu noo yimaado, waxaan checkinaa creditkiisa. Markaan fiirino, waan ka caawinaa. Kabacdina waxaan sameynaa, marka creditkiisa soo dhismo, waxaan u sharaxnaa sidii guri loo gadan lahaa. Waxaan ku xirnaa bangiyaasha u sharaxnaa asaga. Markaan u sharaxnaa, asagaa choices kale midkuu aadayo. Waxaan ku xirnaa sida dalaalkii guriga la raadin lahaa, ka celin lahaa, maaragtay, wax fiican iyo wax xun, iyo u sharaxi lahaa sida guri loo gato. Sida Maxamed Nuur oo kale, walaalkeen oo khibrad u haysta 20 sano, waxyaalo badan oo baran ka faa'iiday, maasha Allah, waa ku mahadsan tahay. Midda labaad haddaan su-aasha u boodo, maxay tahay down paymentiga? Down payment waxaa la dhahaa lacagta markaad rabtid guri inaad gadatid. Marka ugu horeysa lacag ma haysatid. Qofkii u qalma oo yacni low income waxaa la dhahaa aan lacag badan haysanin, waxaan ka caawinaa 18,000. 18,000-kaas no interest, yani faa'iido lama saaranayo. Qofkuna waxaa laga rabaa markuu gurigiisa iska sii gadaayo ama ahayn markuu dhammeeyo lacagta bangiga bes baa laga rabaa. Hadduu go-aansado inuu bangigaas ka tago oo bangi kale aado, wuu aadi karaa. Wuxuu u sheegayaa meeshii uu aaday buu qoladan kale u sheegayaa. Qasab ma ahan. Dad baa waxay dhahaan Three Rivers lacagteeda haddii aad isticmaashid meel kale ma aadi kartid. Waad aadi kartaa, choicena waad leedahay. War kuma soo koobi kara meeshaan. Telefonkaygaa meesha kusoo qoraya, ila soo xiriira anytime. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
MashaAllah. Sabah, thank you very much. Now we come into Joanne. Thank you. The same question. Yours might be a two-part question. I'm sorry about that.
That's okay.
One is the same question that what do you help them? How far could you go to help these newcomers?
Sure.
These newcomers for the reason why I call you newcomers is I came here for 40 years ago, so I'm the early settlers, not the pioneers. So the newcomers are the people who came right now, the early people, the late people. How would you help them as far as the down payment assistance and first home program? That's the first part of the question. The second part of the question is the loan or the grant you give it to them as assistance, is there interest to that? Thank you.
Sure. So, okay, I'll start off with my name is Joanne, and I am a homeownership advisor with Three Rivers Community Action. And I'm just going to talk a little bit about our program. And the first step is doing one-to-one counseling.
And that's we do a quick credit check and we just give you advice on how to increase your credit score. And so we know that a lot of people are new to the country, and we really want to work with those people and guide them in the right direction and help, if their goal is towards home ownership, then we want to help guide them towards that. And then we also offer the down payment assistance program, which Mohammed talked about. And you would apply for that program, and it's 0% interest. And we have a maximum of $18,500, depending on what your eligibility is. And then we have a special program going right now where we have a grant of $9,500. That is for a limited time only, but you are able to apply for that, and that is free money. You wouldn't have to pay that back. And then we also offer our home stretch classes, and that's so that you could learn a little bit about the home ownership process.
Very good. Thank you very much. I'm going to do one more question to Sabah quickly. Sabah. Waagii hore waxaa jiri jiray dadku intaan geyno riverka ayaa la application baa la qori jiray si loo siiyo grantka lacagta assistanceka. Hadda laakiin way isbedeshay oo qofka intaa la keeno horey kama qaadan karo. Waxaan maqlayaa in leeyahay marka hore qofka waa inuu contract guri waa inuu soo helaa marka bal.
Su-aashaas ay weydiisay waa su-aal aada u adag. Aniga laftarkayga aan marar badan weydiiyey Three Rivers. Ma adko su-aasha weligeedba, lacagtu isku mid bay ahayd, laakiin dhibka taagana waxay tahay, waxay ku leeyihiin Three Rivers, marka agreementiga guriga aad soo saxiixatid baan lacagta ku siinaynaa. Tusaale ahaan, markii hore waa apply garaysay, eligible baad u ahayd, laakiin waa inaad gurigii soo heshaa. Gurigii see laguu siinayaaba haddiiba lacagtiiba aysan caddayn? Marka ilaa hadda taas waan ka fakeraynaa. Mana ahan rule annaga Three Rivers noo yaalo, waa rule sharci ka yimid Minnesota Housingka, kuwan oo naga sarreeya oo lacagtana siiyeen baa sharcigaas sameeyeen. Marka annaga ma jebin karno. Maxamed Nuuraa u sharaxi doonaa haddii Ilaahay idmo, usii jilcin doonaa, asagaana inay sii jilcin doonaa haddii Ilaahay idmo.
Mashallah. One last question for Joanne before we wrap it up.
Sure.
What they say is, once everything is taken care of, people buy the house and everything, they don't deal. Let's say I bought the house, I'm going to sell it. Do I have to wait to do the closing to pay off the grant, or I can pay that grant anytime I wanted to?
Yeah, so you can pay that at any time. And so if you wanted to pay it at the time that you sell your home or you finish with your first mortgage, you could do it at that time as well.
Very good, very good. Another question, which it just came to me right now, goes to Yanai. Do you help for the low income people? Do you have another program helping for the low income people, not the down payment assistance, but other houses like contract for deed or that kind of thing? Some programs.
So I'll actually just quickly answer that one.
Very good.
Just because I've worked with it a little bit. It's called our mural program.
Yes.
And with that, we do offer contract for deed homes, but at this time, we do not have any, unfortunately.
Very good, very good, very good. Actually, nowadays, contract for deed is a big case. Me and Sabah, we talked about the other day. I'm doing some interview myself. I'll be talking about contract for deed after two nights on live on the Somali, Rochester media. Then I will send you the link.
Sounds good.
Well, thank you very much, Yanai, Joanne, Sabah, beautiful ladies from Faribault.
Thank you.
They came to us far away. Thanks to them. Waa mahadsan yihiin, aad baa umahadsan tahay. Idinkuna waxaan rajaynaynaa the community, every time you need the help, you need to call them. Their number will be on the screen. Sabah, Yanai, Joanne.
Thank you.
Thank you.
Muhammad Noor, Sumaya, thank you.